Sheekho, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido.
Aamiin, jazaka Allah khayr.
Waxaan rabnay inaan ku weydiiyo hadda xajkii ugu dambeeyey, maalintii ugu dambeeyday waalidiintii aaday xajka waxay waayeen baabuur meesha geeyo, ciidiina waa ku gashay. Marka soo ciid maxuu noqaa xajkaas, maxuu noqaa maadaama ay dowladdii qandaraas ay ku siida dada ayaga jaabka ku wataan, hoteelo ka fog la dejiyey, gawaarida aan loo diyaarin, cunooyinkii aan la helin, intaasoo daqli oo dhaqaalo laga qaaday aysan dadkii awoodin. Soo musuq maasuqa qayb kama ahna hadda ay dowladda sheegaysa?
Nacam, baaraka Allah fiik. Akhi, waa dulmi dowladda, musuq maasuq wey. Waa mar kasta anigu markii arrimaha oo dowladda la sheego waxaan idhahaa ma la xaqiiqsaday, waxaasaan idhahaa oo ah Soomaalida mushkiladeena waxay tahay waxbaan iska sheegnaa. Aniga xij dhowr jeer aan aadnay, waa aadnay haddaba oo dhowr sano aadaynay. Ma dowladdii hadday musuq maasuq ku samaysay hoteelada xun hadday dejisay ama hoteelo xaramka ka dheer ayagoo u ballan qaaday inay xaramka dhow ay dejiyaan, dembigay galeen. Laaluushka hadday qaataan Ilaahina waa la weydiinayaa, mas-uuliyaddan sheegaya way ku jiraan. Laakiin dadka waxaa ka maqan arrimaha oo ah mashaacirta oo ah Maka in la aado ama Mino la aado, Mino in la aado iyo Musdalafe iyo Carafo, dowlad teena iska dhaafeed, dowlad shaqo ku leh ma leh. Wasaarat alxaj oo waxaa shaqo ku leh oo Sacuudiga xaq ku leh tanaqulaadka, ayagaa dadka qaadayo, basaska dowladda shaqo kuma laha. Dowladaha waxay shaqo ku leeyihin kaliya. Anaga Ingiriiska markaan ka baxno masalan, hoteelkaa dejinayno Maka Madiino annagaa shaqo ku leh, shirkadaha iyo dowladaha shaqo ku leh. Laakiin mar haddii Mino la gaaro, aniga waxaan xasuustaa sanada xajiyey Carafo inaan maqribka markuu dhocaal rabaa in laga soo baxo, Musdalafa in la yimaado rabaa, qoratuuray sameeyeen dowladda Sacuudiga, waxay sameeyeen wasaaradda qoratuuray sameeyeen, intaasoo malyan aa la rabaa in la daad goreeyo, basas lagu qaado. Marka nin dhahay ani hale hormari iyo ma jirto, qoratuuray sameeyaan ru'asada oo wakiilada ka ah dowladaha iyo shirkadaha la iskugu geeya, ayagoo hortooda joogo, kii hor soo baxo waxaa leeyahay majmuucu fulana la qaadaa ama dowlad fulana hadda la qaadaa. Marka waxay dowladdeena ay shaqo ku leedahay walaa wasiir uu ku leeyahay, xaqiiqatan ka hadla arrinta oo Carafada iyo guuritaanka ma jiro. Habeenkaas anaga waxaan kasoo tagnay 1da habeennimo baska aan ku qornaanay, intaas dadkaa la daldalay. Haddana baskiya markaan kowda imaan Musdalafa, maqrib iyo cishe meelaan ku tukanaa waay, maxaa dadka malaayiinta horaana boosaska dhan qaateen. Marka arrimaha qaarkood oo ah hoteelada iyo dembiyada galeen dowladda, waxaan leeyahay Ilaah kaga cabsada. Laakiin arrimaha hadda la sheeg sheegayo oo ah Carafa dadka gafta iyo laa dowlad Soomaaliya walaa dowladda Indonesia walaa dowlad Jarmal walaa Britania aan shaqo ku lahayn, wasaaradda xaja iska leh tanaqulaadkaas sida aan ku naqaano xajka. Marka Soomaalida waxay iska taqaanaa ninaan wax u horseedayo, hebelaa waxa sameeyey qaladka, hebel iskaaga dhagaa. Marka xaqiiqadan waxa weye waidaa qultum facdilu, cadaalad ina sheego waa dowladna loo exan, intan loo exan. Marka amaa musuq maasuqka oo ah inay cunto fiican ay sii waayaan markii la joogaan ka hadlaa Mine, Maka iyo Madiina ka hadlaa, mashaacirta xataa contractay galaan hadday naaqus ay ka dhigaan, dembiga dowladdeena iskale. Maxaa yeele inay cuno u qori waayaan waxay tahay lacagaa laga qaaday, meel fiican, lacag fiican, cuno fiican ay u qoraan waa tahay. Amaa basaska yaa lagu eedin, laa Ingiriis yaa lagu eedin walaa qof yaa lagu eedin.